Showerka marka gabadha marka aa qaraxay markaada. Showerka marka qaraxay, iyadoo horaan shoogsaneed showerka qaraxay marka. Way sii shoogtay gabadhi markaa. Bas.
Way ka naxday.
Way naxday. Iyadoo hogaa problem ay ku furnaay, maskaxda dhan iska jaam garaysatay, haddana bahalkan oo ka naxiyay haddana marka. Gabadhi marka cabsay bilowday markaa, qof walba waddada mara inay ka cabsato. Ay dhahda, ninkan ujeedaa hebel uu egyahay, kii dadka dilaa u egyahay. Qof walba ay ka cabsato. Bas maalin marka way xanuunsatay gabadhii. Waxaan geeyey marka istaalaan geeyey. Marka istaal markaan geeyey, subax aheeda marka dhiigga lagaa baaraa la marka. Marka qofkii dhiigga ka baaraya, marka saama dhiigga ka baaraya, ayba ay kasii cabsanaysaa ade. Bas, gabadha marka inta jawaabta aan sugayna, dhiigga laga baaray, jawaabta aan sugayna, waxay leedahay, niyo dadkan istaalkan jooga kulligooda askar waa, anaa ay qaban rabaan, anaa la iisoo diray, war meeshaan iga wad.
Meesha receptionkii aa ku sugayseen?
Haa.
Natiijaa sugayseen?
Haa.
Okay, yani wax kale arkaysaa.
Wax kale arkaysaa.
Okay, dadka normalka xanuunsanaa ee meesha ka fadhiya waxay u malaysaa askar.
Haa, dadkii oo Customka meesha oo daawada ka qaadanaya waxay leedahay askar nooc kale looga dhigay, askar waaye. Waaye, anaa inay baartaan ay rabaan. Dadkan waa haa inay xiraan ay rabaan, askar waaye, anaa la iisoo diray ogaanteeda lahaa. Ruuxaas ma jiraane, dadkan waa dad custom waxaa qaadanaya. No, waxaas ma jiraan.
Serious inay ka tahay.
Haa, serious ay ka tahay. Inay fariistay gabadha marka way diiday marka balkoodka istaagtay. Marka fadhiga markii balkooda gadaal dambe ku lahay, balkoodka marka ay istaagtay, marka inay soo fariisto way diiday. Marka waxay leedahay walaalkeeda adi WhatsAppka cod ugu diraysa, waxay leedahay lawyer ha laga qabto, ani waa xirana, xabsiga ku jira.
Wiilkani wuxuu iga codsaday qiso uu ii sheegay in saameyn weyn ku leedahay qisada. Weliba qiso gaaban maahan. Waxaan rajeyn lahaa in qisadani bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inaan isla dhegaysano ayaan jeclaan lahaa. Ka hor intaan bilaaban oo asagana magaciisa iyo wuxuu nala wadaagi rabo qisadiisa ee maanta naga codsaday inuu nala wadaago noo sheegin, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe ku yahay. Hadduu ku yahay oo horey ugu saartay, sharafi karaamaa leedahay. Haddii laakiin weli ii saarin, waxaan kaa codsanayaa inaa ii saartid. Aad waa mahadsan tahay. Maantana Ridwaan Isaaq Podcast waxaa ila fadhiya
Nuur Maxamed Xuseen.
Nuur Maxamed Xuseen. Naanis ma leedahay mise Nuur Maxamed Xuseen baa magacaaga ah?
Magacayga saas waaye, naanays kale iska leeyahay, laakiin waa dhib ma laha hadda laakiin.
Ah, kaasaa noo sahlan, noo sheegaysaa mise?
Ya.
Naanistaada?
Ma Caddan waa la dhahaa.
Ya?
Caddan waa la dhahaa.
Cadde, Cadde. Nuur Maxamed Xuseen.
Haa, Xuseen haa. Haa.
Nuur Cadde, Nuur Cadde, Ridwaan Isaaq Podcast kugu soo dhaweynayaa.
Waa ku faraxsanahay. Na maanta waa qisadan aan kulli wadaago oo meeshaadan aan kasoo muuqdo. Horta waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Kusoo dhaweynaya mar kale.
Marka
Dee waxaa nala wadaagi rabtid oo kale horta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax adiga personal ama shakhsi ahaan kugu dhaceen waa soo maa?
Haa, sax waay, haa.
Aday kugu dhacday?
Anaa igu dhacday.
Qisadaada maxaa waaye? Intaysa ka bilaabanaysaa?
Niyo horta reer Nairobi horta iska ahay. Gabar kale ayada Nairobi joogtaa isbarane. Marka weli hataa haaskay waaye, laakiin hadda howr khilaafa ku kala tagnay, laakiin weli mana kala tageen.
Okay, waa hadda xaaskaaga waa tiri?
Weli haaskayga waaye.
Laakiin waxaa nooga bilaabaysaa markaad isbaranaysay.
Haa, markaas baranay.
Sanadka noo raacay.
Haa, niyo waxay ahayd 2015 kaadi dhamaadka, 2016 kaada kasoo bilaabaday. Marka adi 2016 kaas baranay, Nairobi aa joogtay, adi leni waxba meesha u joogtay gabadha. Marka adi 2017 kana way baxday dhamaadkiis meelahaas.
Waa garta.
Bas gabadhi marka meeshay aaday, markay meesha aaday.
Intay aadaysaa marka?
Maraykanka waay. Marka gabadhi marka meesha ay tagtay, markay saan u tagtay, waana isla soconay, ciddoodan may ogeen. Marka gabadhii marka ciddooda u sheegtay, marka waxay dhahday wiil Afrika jooga adiga xiriir aan leenahay. Marka hadda ogaada.
Waxay u sheegaysaa 2 sano idinkoo isla socotiin oo
Yaa ciddooda ayada way baxday, markay xagga ay tagtay bay ciddii u sheegtay.
Okay. Diyaaro adaa wadatid.
Ha, marka
Qaabka isku barateen nooma sheegin laakiin.
Niyow Sleep Mall isku baranay horta gabadhan. Sleep Mall horta way garanaysaa oo malaynaa. Meesha khamiisaan gaday markaas. Bas adi anoo maalin marka meesha khamiisaha anoo joogo, gabadhan oo markaa dukaan igu dhegan, marka dharaa lagu tolay marka. Meesha markay imaatay, dharaa meesha looga tolay, way baxday. Maalin kale haddana ayadaa imaatay. Adii horta sidaa isku baranay.
So aragtida ugu horeysa adaa lahaa?
Aragtida isku hore horta meesha isku baranay.
Adi khamiisa gadiisa, ayadana dharaa loo tulay, maxaa isku keenay labada dukaan?
New dukaan igu dhegana dharaa lagu tulay.
Ayada?
Haa. Insurance waa lagu sameynayo, oday kolleytaba Warfaa la dhahaa, insurance Warfaa la dhahaa. Gabadha marka insurance no hagaajinaysay meesha, ayadana waxay sameynaysa marka waxaa u yaalay harqaamaha u yaalay, dharna way ku tolinaysay. Insurance gaariyaashana meesha waa lagu sameynaya. Marka dhar oo in la tolo oo ay u baahneeda ay wadatay, markaas meesha ay la imaatay, dharkiyaa loo tolaya. Marka yarkoo marka adi Usmaana la dhahay, marka dharka tolay yarkaan gabadha fafooday. Markii gabadha fafooday dharkii, marka wuxuu dhahay mar kale soo laaba. Waa u tolay. Maalintii labaad ee kale ee soo laabatay gabadha, marka meeshay ku fafoodaynay, meeshay isku baranay. Marka markii asxaaba iska noqonay gabadha markii dambe, marka suuqa markay soo aadaysay, ayadan marka meel dhow ay deganayeen, meeshii habeen hore anaa isku arkayni. Meel u dhow deganaayeen. Guryaashan hadda la dhisaaya. Bas marka.
Ismaankii adaa kala wareegay marka?
Ya.
Ismaankii adiga waa isla fafoodeen, adaa la wareegay.
Waa isla foodaynay. Marka isla foodaynay, gabadh waa iska baxday. Kadib markay suuqa soo aado, asxaabaa inaga dhigtay. Marka waa ina soo maraysay, waa iska sheekeysanayn, meesha iska maraysay. Jaamkii meelahana iska aadaysay marka. Gabadhi meesha isku baranay, adiga nambarkay kala qaadanay. Marka anaa nambarkeeda ka qaatay, nambarkeeda markaa ka qaatay, adi gabadhii adi markii dambe waa isfahanay, baara sheekaysanay. Adi anagoo 2 years isla socona, gabadha adi Maraykanka aaday marka.
Okay, waa garta.
Maraykanka markay aaday gabadhii, markay saan ay u tagtay, ciddooda ay u sheegtay. Ciddii markay u sheegtay, adi way ka xumaadeen. Markaa waxay dhaheen, adi see adi of Africa jooga hadda, adi maxaa kugu celinaaday, waa ka imaatay? Gabadha waxay dhahdaa, "Hadii ninka abaarno aad la soconaan hadda kolleyto asaga ma wax kale hadda u socda ma lahan."
Yani wax kaloo aan jeclahay ama aan u socdo.
Malahan, Haa. Bas gabadhii markay saasay dhahday, ciddii way ka xumaadeen. Markay ka xumaadeen, adii waa laisoo wacay.
Adiga?
Haa. Gabadha inaa iska dhaaftaa rabnaa camal. Made gule gabadha hadda ismaana qabnee, ana ayada xiriir lay naga dhexeeyaay, dee seena isku dhaafi karnaa, ani ayada la isdhaafi karnaa, de aniga dagaalna nagama dhex, wax naga dhexeeyna ma lahane. Waxaan dhahay, dee kuleyto hadda reason hadda isku dhaafna ma lahan dhahay. Bas adi hoga hor dadka ay ka xumaadeen, anina marka waa iskaga aamusay.
Marka xumaanta ugu weyn ay wateen maxay ahayd? Yani sababta.
May waxay diidayaan ayay Gabadhan nin Africa jooga ay guursanayso ay ka xumaayeen.
Wax kale ma jirin.
Nairobi jooga, ha, wax kale jirin ma lahan. Bas marka
Ka haraa lagu dhahay.
Ka haraa lagu dhahay. Aniga madax adeegaasi sameeyey, ayadan madax adeegaysa samaysay. Kadib ay si uliskula soconay, gabadh gabar iska fiican ay ahayd, waan isfahansaneen, maasha Allah. Bas
Yani qalbigeena wuu isla socday.
Haa, zaaid.
Rabitaanka u haysay iyo tan ayada ku haysay waa isla socdeen.
Zaaid, haa.
Waa garta.
Marka gabadhii markaaday markii 17ka baxday, ma ogtahay, 17, 18, 19ka dhammaadkiisa, marka yar abtu ahay, marka isku meel ay deganayeen, marka Maraykanka isla deganayeen, isku meel ay deganayeen marka. Marka wiilkii arrinta maqli, maalin anoo iska joogo, wiilkii ay soo wacay. Niyow, wuxuu dhahay, niyow, waa waxaa maqlay wiil oo ciddaas ciddaas ay dhahayeen gabadha oo deriskayna dhahayn maqlay, niyow, gabadhayna ninkaasay u fujinaan ka salaanay dhahayna maqlee. Dee wiil oo qaraabada oo saas ma jira mise adiga waa fahmi waay, qofkaa fahmi waay ugu dhahay. Bas ani waxaan ku dhahay, niyow, aniga waan dhahay, ani wiilka inay gabadh isku meel ay degan yihiin anina warka ma hayn ilaa amarkiisa.
Wiilka marka?
Wiilka abtaa u ahaay.
Adaa abti u ah.
Haa.
Gabadhan waa la socotaa.
Gabadhan waa la socdaa.
Gabadha marka iska dhaafa, gabadha iska dhaafaa lagu dhahay. Waa ka madaxa adeegtay.
Waa ka madax adeeg.
Weli waa sheekaystay.
Haa, weli waa sii sheekaysan.
Laakiin family-ka ma ogolo.
Waxaaba kasoo wareegtay 2 sana kasoo wareegtay markii oo meherka dhici doona. Oo wiilkan isagana fahmi doona.
Okay, so maalinta iska dhaaf lagu dhahayay iyo maalinta wiilku kusoo wacaayo 2 sana udhexeeda.
Haa, 2 sana udhexeysa.
Weli marka labadiina waa hadashiin?
Waa wada hadalna, haa.
Inkastoo familkeeda weli ay diidan yihiin.
Haa.
Marka wiilkan wuxuu maqlaa familkaasoo sheekaysanaya.
Haa, familkii adi dadka deris haddii layahay, mogtahay, waa meelahaasna dadku waa iska yareen baraa, waa isqaraabaystaan dadka Soomaalida. Wiilkii marka uu maqlay, wuu isoo wacay. Marka isoo wacay, arintaasaa jirta, maxaa qof saas aa maqlay waa igu dhahay. Waa aniga waan dhahay marka. "Oo, adi miya? Haa, okay. Maamada iyo yarka gabadha walaalkeeda isku fiicannahay, dhib malaha, anaa dhimaynayo," igu dhahay marka.
Wiilka abtigu ahayd?
Haa. Bas ani marka wiilka hadduu saas igu dhahay, marka arxanta baa kheer ay noqotay aan is dhahay marka. Bas wiilkii marka ciddii u sheegay, ciddii hadaa u sheegay, ayagana waxay dhaheen, haddii adiga mas'uul ka tahay, adina abto ku yahay, Dhib ma lahan, haddana waan soo dhaweyneynaa.
Gabadhii hooyadeed iyo familkii.
Familkeeda saasay dhahaan.
Okay, yani wiilkii yaa kaa odayay?
Haa.
Abtigu arrimihii is sahla marka.
Haa, Way fududaatay arrinta.
Way fududaatay.
Markay fududaatay, anagoo shaqo iskaga jira hataa lama soo wicin. Gabadha liigu meheriyey, isagaa bahalka iga noqo, wakiil iga noqday. Marka bis gabadhi markii liigu meheriyey 2020 dhammaadkiisa imaatay, bisha saqaalaad, waagi coronaga.
Waxaan ismehersateen?
2019. Adi anigoo wax yar oo ismehersan ee gabadh way soo baxday, Nairobi ay imaatay. Bas gabadha marka Nairobi markay imaatay, Bin Cali Hotel aday aroos ku dhiganay. Yarka hadda isla socon asagana wuxuu ii yahay markaas
Malxiis.
Maxiis uu yahay. Marka hadda anoo soo socda wadada isku soo aragnay marka. Saas isku soo raacnay marka. Bas gabadhii marka adii aroosaan galnay, way imaatay, aroosaan galnay, alxamdulilah, waa si farxad leh aan ku galnay.
Okay. Marka meherka hore uu soo dhacay ba ayadoo imaanin?
Hore usoo dhacay.
Aroos baa samaysateen?
Haa. Aroosaan samaysanay, haa.
Maasha Allah.
Marka yarkaan Taalil, Allah siiya khayr, Allah siiya, isku fiicnaan jirnay. Yarkaasaa wuxuu dhahay marka anaa kaa habeynaa.
Cameraman ahaan?
Haa, anaa kaa habeynaa. Marka wiilkaasna aday waa hore inta kore maqaaya iskala shaqayn jirnay. Taaliil. Isku fiican taaliilkan oo Cameramanka, haa.
Cameraman.
Bas marka aday Aroosaa gel rabaa.
Marka aroosaa gel rabaa tiri. Waa ka habeynaa.
Shaaftana ma haystin oo dee see waxa u jira, maxaa bixin kartaa igu dhahay. Waxaad bixin kartid ii keenan ku dhahay, anaa kaa habeynaa waxaas. Bas arooskii iga xabay ninkii, adii arooskii wixii waa la habay, waa dhamaatay. Gabadhii marka adii horaam guriga deganayna, guri oo waxaa jirta gabadh intay soo socotay oo qol ah oo aan sameeyey aa jirtay oo aan ugu sii talagalay.
Oo inaad ku aroosid camal.
Haa. Bas. Gabadhii marka adii arooskaan galnay, gabadhii marka adii 2 bilood markay kasoo wareegtay arooskii, 2 bilood ay kasoo wareegtay iyo gabadhii see u joogtay, marka adii stress ku dhacay, marka problem hogor family problem ee markay soo bixaysin adaas badanaa lasoo saaray.
Ayada?
Haa.
Marka adiga kusoo socota?
Haa. Marka waxaa la Africa u socotay, ninkaa u socota, shaaftada ay kaa dhimin, wixii ay haysta anaga ku haynin keenaa la
Yani wixii lacag iyo waxaas.
Familka saas Haa, waxaa laga dhaadhiciyay dadkaas, qof hadduu Africa joogo, nimanka Africa joogo waxaa laga dhaadhiciyay naagaha way baartaan adiga. Saasaa laga dhaadhiciyay.
Sax, qof shaqaystay ahayd ayadana.
Ha, marka waa shay yar shaqaynayn, laakiin shaqo fiican ma haynin. Marka waa shaqaysanaysay, waa baartan, waxaasay shaqaynaysay.
Okay, aad intii yaroo haysataa.
Ha, iyo waayo horta alxamdulilah gabadha markii la doonayay naftarkeeda lacagteeda qiib ay ka lahayd, gabar fiican ahayd gabadha.
Maasha Allah.
Ha.
Sax.
Waa aad gabadh boqorad ahayd.
Way kaa caawisay macnaha.
Ha, lacagta oo meherka iyadoo ciddooda ogeen iyo hoos ay ka bixisay, qeybaa bixisay.
Adiga markaas Nairobi aad joogto, iska xamaalin jirtay?
Nairobi aan joogay, ani naftarkii anoo Nairobi jooga baan
Wax saa samaysan macnaha, saasa ka dhiganta.
Haa, waxa baa isku aruuri aan diray. Gabadhini ayadana waa Ha, gacan ay siisay, maasha Allah.
Gacanay ku siisay.
Inta kale waa kusii dartay. Ayada dhamaysay. Markii arooskiina adi way caawisay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Way caawisay, haa. Bas gabadhi marka adi 2 bilood markay kasoo wareegtay gabadha marka way xanuunsatay, markay xanuunsatay stress problem, haa, 6 bilood ay joogtay adi.
2 bilood markay kula joogtay. Okay, yani waxaan ka wadaa markii arooska dhacay 2 bilood kula joogtay.
Haa.
Ay xanuunsatay.
Haa. Markay xanuunsatay family problem aa ku dhacay gabadhii, habeenkii ma seexanayso, hagoor waa fikiraysaa. Waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaan weydiiyey marka waxay dhahday arrintaasa jirta camal, maamada kaarka iga soo reebatay, waxana ma haystay marka. Hooga hor marka familkii, marka familkeygina way yihiin, marka problem badan waa igu hayaan, wax sameyna ma garanayo. Bas marka waxaan dhahay, dhib malahane, waa waxaan adduun waay, waa laga baxaya, wax walba oo qofka maskaxdiisa ka fiican, maskaxda le pressure badan ha iska saarin aan dhahay. Dhibaatada inay ku keentaa laga yaabaa. Bas adii gabadhii marka iyadoo problemkaas ay ku taaganaya, anigana marka maalinta shaqa aadaa, marka keligeeda marka guriga iska noqotay marka.
Okay, maxaa ka shaqayn jirtay adi markaas?
Markaasna adii dhinacan yar balaas aan joogay.
Okay.
Daha ka shaqeynaya.
Meeshii hore Khamiiska mate?
May.
Okay, waa ka tagtay meeshii khamiiskii?
Maxaas ma dhoween, haa.
Aha, shaqo cusub baa ka shaqeydaa?
Shaqo cusub baa ka shaqeynahaa.
Oo adiga leedahay mise?
May. Shaqaale ahay. Marka Boss me, haa.
Boos matido Aroosada ii joogto intaa dhahdid oo kale ma aha.
Haa, Laakiin kheer Allah siiya wiilka, laakiin aan la shaqaynayo wiil fiican buu ahaa. Hal bil iyo adi bar baan iska maqnaay, aan joogay xaafadda aan joogay. Oo mushaarkeygana iska qaadanayo.
Fasax xogsi.
Haa, fasaxaysi.
Okay, laakiin tiyaa dhamaatay.
Tiyaa dhamaatay. Shaqaa Bilaabay gabadhi, anina waan kasii tegey ayadana.
Inaad ku laabatay noqotay.
Marka xogoor pressure ciddi ka haystay, marka stress ku dhacay, problem badana ku dhacay. Gabadhii marka ni habeenkii ma seexanayso, gabadhii waa iska xanuunsatay, hurdo la'aan iyo fikir badanaa bilowday marka. Iyadoo sidii iska eh, gabadhii marka waxay dhahday marka, gurigan waa ka guuraynaa. Gurigan waa ka guuraynaa. Marka markaasna waxaan deganin family, waxaan ka degnay qol iyo musqulaan ka degnay.
Okay, aa ku aroostay.
Haa. Bas gabadhii markaadi markay saas ay dhahday, dabaqa dhexdiisa haddana qol kale aan ka helnay markaa. Saqaalada degneen toddobaada qol haddana aan ka helnay oo gabadha keligeeda ay iska joogta, ay degan tahay. Bas marka qol iyo musqushiisa aan ka helnay, meeshaan degnay. Marka habeenkii labaad, manaa habeen saan ugu soo hen, habeenkii labaad yaa marka showerka marka gabadha marka aa qaraxay markaada. Showerka marka qarax, iyadoo horaan shoogsaneed yaa showerka qaraxay marka. Way sii shoogtay gabadhi markaa. Bas Way naxday.
Way ka naxday.
Iyadoo hogaa problem ay ku furnaay, maskaxda dhan iska jaam garaysatay, haddana bahalkan oo ka naxiyay haddana marka. Gabadhi marka cabsay bilowday markaa, qof walbo waddada mara inay ka cabsato. Ay dhahda, ninkan ujeedaa hebel u egyahay, kii dadka dilaa u egyahay. Qof walba ay ka cabsato. Bas maalin marka way xanuunsatay gabadhii, waxaan geeyey marka istaalaan geeyey. Marka istaal markaan geeyey, subax aheed marka, dhiigga lagaa baaraa la marka. Marka qofkii dhiigga ka baaraya, marka dhiigga ka baaraya ayba ay kasii cabsanaysaa ade. Bas gabadha marka inta jawaabta aan sugayna, dhiigga laga baaray, jawaabta aan sugayna, waxay leedahay, niyo dadkan istaalkan jooga kulligooda askar waa, anaa ay qaban rabaan, anaa la iisoo diray, war meeshaan iga wad.
Meeshii receptionkii aa ku sugayseen?
Haa.
Natiijaa sugayseen?
Haa.
Okay, yani wax kale arkaysaa.
Wax kale arkaysaa.
Okay, dadka normalka xanuunsanaa ee meesha ka fadhiya waxay u malaysaa askar.
Haa, dadkii oo Customka meesha oo daawada ka qaadanaya waxay leedahay askar nooc kale looga dhigay, askar waaye. Waaye, anaa in ay baartaan ay rabaan. Dadkan waa haa in ay xiraan ay rabaan, askar waaye, anaa la iisoo diray ogaanteeda lahaa. Ruuxaas ma jiraane, dadkan waa dad custom waxaa qaadanaya, no, waxaas ma jiraan.
Serious inay ka tahay.
Haa, serious ay ka tahay. Marka markii ugu yaabka badneed marka oo inay serious tahay aan ka dareemo, maamo waayeel ee Soomaaliya marka agtayna fadhida. Maamada ma ujeeda ay dhahday, haa, maamada codkeyga duubaysa, maamada anaa ay duubaysa ay dhahday. Marka bas markaas waxaan dhahay, markaas waxay dhahday, adi haddaa meesha inaa ka baxda aan rabin, ani ciddeeda igu yar, ciddeeda meesha iga kaxaystaane, meeshan waa la ii qaban rabaa, haa.
Ayadaa kule.
Bas gabadha marka maamaha habaryarteeda u yeeray, maamada habaryarteeda markaa u yeeray, markaa waxay dhahday, habaryar guriga gee, waa imaanaya. Waa waday gurigaan geeyey. Guriga markaan tagnay.
Gurigaaga ama guriga habarteeda?
May, Guriga habaryar geynay, habaryarteeda. Alidaaya bas marka meeshaan geynay gabadha, marka adi habaryarta waa imaatay, inay fariistay gabadha marka way diiday. Marka balkoodka istaagtay, marka fadhiga markii balkooda gadaal dambe ku lahay, balkoodka marka ay istaagtay, marka inay soo fariisto way diiday marka. Bas
Inay kusoo afriistay adi?
May, inay guriga fariisto way diiday adi.
Mise sideedaba inay
Waxay leedahay walaalkeeda adi WhatsAppka cod ugu diraysa, waxay leedahay, lawyer ha laga qabto, ani waa xirana, xabsiga ku jira. Hana intaa taagan tahay xabsida ku jirta maxaa waaye?
Balkoonkii oo guriga ay taagan tahay waxay u malaysaa inay xabsi ku jirto oo kale.
Haa. Bas adi codkiya marka waa telefonka ka qaadnay, codkiya dadka aan ka dhaleynay. Maamada habareera markaadi waxay keentay sheekhyaala keentay adi. Sheekhayaasha markay keentay marka gabadha ul ay ku bilaabeen. Jiniyaala qabta ul si ugu wada habeenkan oo u garaacayaan, horta wax waa ka sheegsiin waayeen.
Yani hadal.
Hadal, haa.
Ma hadli karto.
Haa.
Wax kuma jiraan.
Haa, war i dilinin saan waay. Bas gabadhi marka sheekhayaasha saas ay sameynayaan, haddana guri inay kasii cararta rabto, walaalkeedaa soo hadlay marka wuxuu dhahay, iyo sheekh loo keenin uu dhahay. Dee qofkii qur'aan saara caadi ha u saaro, qofka kalena yaaba taabanin.
Okay, yani waxyaabaha la isqaraacayo oo kale.
Haa, walaalkeeda la hadashay, waxay dhahdaa meeshan waa lii dili rabaa, nafta ay haysaa. Adaa walaalkeyga dadkan igala hadal.
Walaalkeed markuu soo hadlay, marka wuxuu dhahay faraha laga qaaday. Bas faraha laga qaaday gabadhii. Marka adi aad u xanuunsatay, adi qof musqusha la geenayo bahalka iska ahayd marka.
Yacni Xanuunkii jir ahaan uu sii saameeyey miya?
Way xanuunsatay. Haa, jiraan uu saameeyey. Qof oo waxaa waaye dadka dhan ka cararayo waaye, qof saas iska noqotay. Marka kuwa oo Kenya jaal ee meelahan adi oo Fourth Street ay ku yaalaan oo aa u tagnay marka.
Oo maxay ah?
Aa u geynay. Adii isbitaal fiicanna ma ahayn, kuwa oday Soomaali waaye, oday Soomaali, maamo Soomaali waayeelaa joogeen. Marka waxay dhaheen ciddiina inta ka hor qof xanuunsaday maskaxda saan ku jiraa, wax yaala ka hadleen ade.
Sigu marka su'aal ku weydiinaa. Isbitaalka marka waxa waaye isbitaal caadi oo farmashi baa ka wadaa mise mise wixii cilaaja ka wadaa oo
No, isbitaal oo Cilaajna waa ku dhex yaala, laakiin oday Soomaali waxaa jooga, imaamo Soomaali ay joogaan oo daawo dhireed iyo waxaasa dadka aday oo ay siiyaan.
Okay, yaa idin geenaya marka meesha?
Maama ana geysan habarteeda.
Oo gabadh isxigaan?
Haa.
Yacni ayada wax soo weydiisay?
Haa.
Meeshaas aadina ay tiri.
Meesha markii la geeyey, haa. Marka daawo ay noo soo qoreen, cawaale farmashada ka soo gaday. Markaan soo gaday daawada
Daawada ay qoreen farmashi caadi laga helaa?
Haa, daawo ay kuu qorayaan, farmashooyinka ka dooranaysaa, ayaga ma gadaan. Waxbay kuu qorayaan, way kuu wareysanayaan bas ade.
Aha. Marka su'aal ay idin weydiiyeen oo ah?
Adiga waxay dhaheen familkiina camal qof oo micnaha oo xanuunsaday camal inta kor ma jiro camal maskaxda laga gala, waxyaala asaas ay ka hadleen ade. Marka kolleyto ani waxaa u qaatay fir ahaan wax saas ama ay raadihayaan camal ade.
Oo yacni dhaxal camal.
Haa.
Okay, sax.
Bas marka maya Haa.
Ma yaal yiri wax ma jirin.
Marka daawo ay noo qoreen, isbitaalka farmashiyaha ka soo qaadanay. Marka daawo darooga ay soo qoreen. Marka gabadha marka ay bahasha ay laqdo way seexani. Marka hadda hataa kaadi usoo kacda hataa may kuma arkayso, dirbi ay ku dhacaysaa bas.
Daawo yacni hurdo maa ka wadaa mise darooga caadi?
Darooga camal waa ayada dhanba ade. Hurdun way leedahay, daroogana waa ku jirtaa ade. Bas.
Marka farmashooyinka see looga helayaa marka daroogada?
Darooga caadi maahan. Macnaha Waxay ka dhigaan hurdaa ku siini.
Wax alaalax kaa dhigaya.
Adi handhaha hurdada ku haysa, handhaha hataa ma kala qaadi kartaa. Marka qofku marka uu maskaxdiisa hooga hor waxay siinaysaa, qofka maskaxdiisa isku buuqsan tahay, macnaha waxay leeyihiin ayaga Nasiinay siinaysa ay leeyihiin.
Nasiinay siinay.
Saas ay usoo siiyaan.
So qofka haddii nasto kale wax isleeyihiin maskaxdiisa way degeysaa, caadi u noqonaa camal.
Way degeysaa isleeyihiin. Haa, saas ay isleeyihiin. Haddii hurdo isbedelaysa, saas ay isleeyihiin.
Waa garta.
Bas gabadhii marka wixii wax baa looga garan waayey. Maamaha horteeda waxay dhahday marka dhakhtar oo Kenyatta oo fiicana jira, dhakhtarkaas aadayna. Bas dhakhtarkii aadnay. Dhakhtarkii markaa aadnay, aa u tagnay. Marka dhakhtarkii wuxuu dhahay gabadh in soo fadhiisuu dhahay. Gabadha horta markaas aad u shoogsaneeda. Ninka inta waxaa dhahay marka gacanta inuu inta ka saaro wadnaha Wuu fiirin rabay, haa.
Kan dhaktar caadi waa marka? Kan dhaktar caadi oo Soomaali ah?
Haa. Jareer waa.
Isbitaal caadi ah tagtay?
Haa, Kenyatta tagnay.
Kenyatta Hospital?
Haa.
Okay, specialist.
Special waa dhakhtarkaas, dhakhtarka fiican uu leeyahay maba arkeenba.
Okay, gabadhiyaa loo geeyey.
Gabadhii marka wuxuu dhahay ninkaas dhiig kama baarin, waxba kama baarin.
Way shoogsaneed.
Wuxuu dhahay ilkahaad isku qabo uu dhahay. Labadan dhinac uu qabtay, gacmaha intuu ka saaray. Marka intuu ka saaray, haddana intuu ku taabtay, wuxuu dhahay gabadhan maskaxdeeda ma joogto uu dhahay. Iskala hadlaysin, laakiin maskaxdeeda ma joogto. Qof maskaxdiisa fadhis maaha oo joogto dhan maba ahaba.
Idinkana uma sheegin?
Haa.
Idinkana ma u sheegtay inay saas?
Annagana waxba uma sheegin, gabadhan waa xanuunsan tahay bas aan dhahan. Bis daawo soo siiyey. Wuxuu dhahay daawadan kusoo tijaabiyey.
Dhiig kama qaadin?
Wax laga qaaday malaha. Wuxuu dhahay kusoo fiiri.
Intaa la qabanaa bis.
Intuu qabtay wuxuu dhahay ilkaha isku qabo uu dhahay. Marka intuu qabtay ilkaha isku qabo uu dhahay, ilkaha isku qabatay. Wuxuu ka fiiri kolleyta waxaa u malayn xid oo macnaha neerfahan qaabka u shaqeynayaan
Waxbaa dhaqaaqi waa laga yaabaa.
Laga yaabaa saas aan u qiyaasay. Waxaan dhahay dhakhtarkan dhakhtar maba ahay, dhakhtar fiican maxaa noo geen waysanaan dhahay. Dhiigga guud in laga baaro oo macnaha waxyaala badan laga baaray u baahneed. Bas ma dhakhtarkan wuu fiican yahay, horta daawadiisa soo tijaabinaynaa.
Habarteedaa leh?
Haa.
Okay.
Gabadha habeenkii Dawaana soo siiyey.
Daawadii soo siiyey.
Habeenkii way laqday. Subaxaad caadi ayadaa musqusha gashay, caadi of soo fadhiisatay.
Musqul xataa ma geli jirin?
Musqusha ma geli jirin, waa la geen jiray. Albaabka lasoo xiraayo, qofka la galaya musqusha albaabka lasoo xiraayo diidi jirtay hataa.
Bas habeenkii labaad markay laqday, caadi gabadha xay ay noqotay marka, sideeda ay noqotay marka. Qof xanuunsadayba maba u egba.
Sidii aad isku barateen.
Way fiicnaatay. Bas.
Daawo badan ma ahayd marka mise wax?
Daawo yaroo bahalkii iska aheeda, mana dhamaysaninba. 3 days ay laqday, kadib waa iska dhaaftay. Dhakhtarkiina soo laabtoon dhahay, hadda kolleyta Soomaali iska garanaysa, anagana hadda caafimaad wadaan dareemnay, maana ku laabanin.
Markasta maalintii ugu horeysay isbeddel weyn ay ka dareentay, maalintii labaad oo kasii dartaba.
Ha, maalinta saddexaad Caadi ay noqotay, sideeda ay noqotay, ayadana waa iska dhaaftay daawadii.
Fiicnaa. Way ficnaaday leedahay.
Ha, way fiicnaad caadi.
Ayada xataa way isogtahay.
Caadi qof oo iska adduunkiisa iska bursanayo, cuntadiisa iska karsanayo, iska baashaala waa adi. Bas gabadhi marka hooyadeed taa markaas xanuunkaas ugu imaatay, first time hooyadeed taa isbaranay ahayd, markaas isbaranay ahayd.
Hooyada Maraykan ay jirtay?
Haa, markay xanuunsatay gabadha imaatay.
Maamadii soo duushayba?
Haa.
Afrika imaada?
Haa.
Okay.
Waadi maamada meesha isku baranay. Bas marka aday abaara kale joogeen, gabadheeda way laabatay aday.
Maamadii? Iyo gabadhii?
Haa, maamadii Gabadhi waa israaceen, haa.
Okay, so marka ay fiicnaanayso maamada kadib ay imaaday mise?
Way May, haa, ayadoo yar roon oo markaas daawada intay laqday oo fiicnaatay ay imaatay. Anagana aan dhehna daawada sii dhamays, waa fiicnaatay. Iyadoo dhahays daawada ma rabo, kaniini badan ma jecli. Bas maamadii marka iyo gabadhi waa israaceen, way laabteen, Maraykankay ku laabteen. Gabadhi markay Maraykanka ay ku laabatay marka waxay dhahday, "Yaa process inaan kuwa xareeyaan rabaa."
Aday ku dhehaysaa?
Mhm.
Okay.
Bas, maamada hooyadeed taa markaas waa isla hadalnay.
Waa is yar fahamtay.
Waa isla fahanay, waa isla hadalnay, haa. Marka dhib ma laha la igu dhahday marka. Bas gabadhi marka saas ay igu dhahday. Ani marka waa laba sharciya Kenya ku haystay marka, Kenyana waa haystay, qaxootina waa haystay marka.
Yani sharciga ID-gana waa haystaa?
Baanan waa haystay, qaxootina waa haystay marka. Baasboor inaan goosta isku dayay, way ii suurtagali waysay marka.
Yani farihii qaxootigaa soo boodaya.
Haa.
Okay.
Bas 2019kii mar dowladda faraha dadka ka bixinaysa Kenyaatiga dadka galaan ku jira marka.
20?
2019kii.
Okay.
2019 bishii 12aad yaa dowladda Kenya Gaaris waxay dhahday dadka oo Kenyaatiga oo qaxootina galay faraha inay iska bixiyaan waay.
Waa garta.
Bas aniga farihii waa iska bixiyey. Farihii marka waqtigay qaateen marka. Farihii soo bixitaankooda waqti waa qaatay, waan baxay. Marka waxaan is dhahay marka, waxaan dhahay marka baay, farahan waqti ay qaadatee, South African asagana qaxooti waa ka jiraaye, de inaan xagga aadaa laga yaabaan. Okay, xagga aada ay ku dhahday marka.
Sax, yani inta kama suurtoobayso.
Haa.
Baasboor la'aanaa tahay leen.
Haa.
Marka Kenya dhan ka tag.
Haa, Kenya ka tag, South Africa aad. South African kaaga soo xareynayo. Bas South Africa marka 2021 markaa South African tagay marka.
Adiga?
Haa, waddada horta zaaid uga rafaaday intaan ka tegey. Inta markaan ka tegey Tanzania zaaid uga rafaaday. Tanzania zaaid u weyn tahay idan. Zaaid uga rafaaday, bil i baraa ku jiraaday.
From Kenya to South Africa?
Haa.
Bil i bara qaaday?
Haa.
Waa.
Adii iyadoo soon oo bilaabanaysa anta ka tegey. May, soonka wuxuu maalinta bilaabanayay bishii oo afraad buu ahaay, shanaad buu ahaay, ma garanayo, labada kun iyo 2020 2021kii. Habeenkii oo soonka bilaabanaya Tanzania habeenkaas ku hooyadaaday. Bas marka an naftirkey waxaan malaynaya Tanzania marka telefoon oo maama gabadha markaas ay keenteen watay. Telefoonka waa lagaa qaadana, askari waa la tooshlaan qatay tooshlihii. Marka Tanzania marka saan u tagnay, marka waa lasku baarana Tanzania. Marka baarasho caadina ma ahan, aqli kuu sameynaya. Waxay ku dhahayaan waa lagu qabanaa, boorsad lama qaadan karo. Anaa kaa daba keenayna, adi moota lagu saara, dharka oo dhan ay kaa reebanayaan adi. Dharka dhan ay kaa reebanayaan.
Yaa saas kule marka?
Kuwa mukhlasiinta.
Okay, boorsooyinkan iyo waxan dhan waxaa Waa lagaa daba keenaa.
Haa, adi. Haa, marka ani mukhalaskii horta meeshaan iga wada ilaa South Africa inay geynaa u malayn jiray. Kii inta iga waday eight kanuu gaari igu saaray townku. Markii nina wuxuu igu xiriiriyay adii townka oo matatu ah, matatudii marka waxay geysay Tanzania, meesha xuduudka ay geysay marka.
Waa garta.
Tanzania marka xuduudka marka saan ii geysay, ninba meesha marka nooga imaaday inta xuduudka oo meeshiisa nooga imaaday, mootona saaray marka. Mootadaas marka haddii hataa askar ay waddada taagan tahay hataa waa la dardarsinaa leh, ma istaagaa.
Duuray marayaan mise wadada caadi?
Wadday marayaan. Hadda oo askarta gacan u haysata ma istaagayaan. Light hataa mootada way daminayaan, iyadoo mooto light la'aan ay wadayaan. Dad waalan waaye. Bas marka meesha habeenkaan ku hoynay, ninka marka lacag yaroo Kenya wadani, lacagta idin soo sarfa keenu dhahay. Lacagtii horta naga qaati, waa noola gembiyey. Marka noola gembiyey, kii wuu baxay, mid kale noo imaaday. Marka way bixaysiin, moota idin taagan. Marka wuxuu dhahay boorstaan iyo waxaana keeno.
Ku kale.
Haa. Bas boorsad maxaa nooga rabaysaa? Boorsad waa laidin keenaa, idinka mootaa laidin saaraya, hadhow waa laidinka daba keenaya. Saas miya? Haa. Marka la'aala waxaas dhahay niyo inay boorsadan la waayan laga yaabaaye, kaale laba haboo surwaal iyo laba haboo shaati kaale isku kor gashay, jacket qaado, saa hadhow u baxsata laade, isku bedelataade.
Ilaa lacagtii hore aa ii soo celin kastoo shakiga ku galay.
Haa. Laba haboo shaati, laba haboo surwaal isku kor gashtay, waan baxnay. Adii Tanzania waa ku rafaadnay Tanzania. Baaraa ku jirnay, waa ku rafaadnay. Adii ilaa amarkiis aniga la ima qaban, wiil kale ila socda hataa waa la qabtay. Wiil kale asagana oo mukhalaska oo anagana wada asagana wada naga horreeyay. Meel oo la dhahayo Busiil la dhahayo buu ku rafaaday marka. Bas wiilka marka meesha u dulqaadan waaye. Meeshaas marka nin waxaa jooga cabtoy aa lagu geynaa, qolkiisa lagu xiraa, koraa lagaaga xiraa. Habeenkii saqaal asoo cabsanoo ku imaana.
Intee?
Qolka asagoo ku jiro meesha lagu xiraaday.
Askar.
Meesha waxaa lagaaga xiraa magaalada dadkeeda lagaa ilaalinaa. Mooto lay ku wadaysaade. Meel walba mooto lay ku maraysaade.
Yani mukhalisa kugu xiraa meesha.
Mukhalas haa.
Askar maaha.
Askar maaha. Mukhalaska marka meesha kugu xiro, ninkan oo jireerka cabtooyga marka cunto kuu keenaa marka. Cabtooyga marka isagoo cabsanaa 9 habeenimo u imaana marka. Wuxuu leeyahay waa seexanaa 10 saac habeenimo kaa keenaa, wuxuu leeyahay waa ima kula uu leeyahay. 10 saac habeenimo la maraayo saaka soo baxay waaye. Meesha marka wiilka marka meesha waa u adkaysan waaye marka. Isagii oday oo kale meesha ay ku jiraan. Odayga marka Muqdisho ka imaaday, dhowr jeerna Tanzania waa lagu qabtay marka. Shan jeer amar la xiray, la soo daayay marka. Wuxuu dhahay meeshaan kuma jira, ani waan baxaa marka. Odayga marka wuxuu dhahay in adeero haddaa bixaysid ha igu soo laaban uu dhahay.
Yaa dhahay?
Odayga u dhahaa.
Yuu ka wadaa?
Wiilkii kale isla socda way inaga horreeyeen anaga. Wiilka marka meesha gaajo u dulqaadan waaya, 7 berin wuu joogay meesha, gaajadiina waa u dulqaadan waaya. Marka inay soo laabto Kenya soo laabto oo dimcay adi. Oo isdhiibaba haddii la qabto taa ay qabtaan, haddii kalena aan si kusoo laaban lahay oo falkeeda gala. Odaygii marka asaga dhowr jeeraa la qabtay, inay cunugan hadduu meesha bax soo laabtana lasoo dabra asagana la qabto ka cabsanaa marka. Marka wuxuu dhahay in adeero ma baxaysaa? Haa.
Ay soo laaban.
Ha igu soo laabanay. Nina iga dambeyn ha dhihin. Ninku uma soo laabanayo, nina iga dambeyn ma ilaahay aad garabkaada ha gala buu dhahay. Marka asaga uu ka tegay marka wuu baxay. Kii oo odayga ninkii oo meesha looga tagay, odayga meesha looga tagay, aniga wiil kale meesha kusoo gaarnay. Meesha waana naga bixiyey, mootaana na saaray. Mootadii marka waxay noo geysay marka gaariyaashan oo hamuulka ama looriyaashan oo ay maaragtino ay noo geysay marka oo sanduuqna le aaday. Marka dadka qaar marka waxaa meesha gaarigaas aan ku fulnay waxaan ku fulnay 15 qof aan ku fulnay marka. 10 qof koraa la saaray, gaari wuu raran yahay moogtahay. Gaariga markii raran yahay korna baca ka saaran, bacda meesha dhexdooda geli marka ade. Habeenkii marka baraf ay noqon marka waa rooba wax kusoo da amal ay noqoni. Saana is gacanta saan iskaga tiirin iska ilaalin. Maalintina kuleel neefta kugu dhigay. Dadka qaarna waxaa la geliyay gaariga marka wuxuu leeyahay meesha hadda baskan arigi wax lagu xaray ma arkino amala dadka la gelina dadka qaar. Bas sidii adii South Africa aan ku tagnay marka. South Africa marka 7 saac habeenimo South Africa aan tagnay. South Africa marka na geeyey gaarigu meesha markuu nagu dejiyey marka wuxuu dhahay Soomaaliya tihiin, Soomaalida galowna dhahay marka. 7 saac habeenimo la joogaa, laba dhan markaas wuu jiray corona jiray markaas. Bas waxaan sameynaa garan waayna anagoo 30 iyo dhowr qof ah, hal gabar aa nala socotay. Markaasaa kuwa lodge aan tagnay, lodge markaan tagnay waxay dhaheen lacag haddaa haysanin lodge ma idinkama kareynin.
Yaadan ah kuwa mukhalisiinta.
Ma kuwa mukhalisiinta waaba naga soo hareenba. Joburg ayna geeyeen, Johannesburg markayna geeyeen yaa 7 saac habeenimo ayna geeyeen. Marka waxay dhaheen magaaladiina gala. Soomaalida warays haddee 7 saac ay soo jeeda dadku waa wada hurdeen. Qaab dadku lama askarna waa jirta haday ku qabato bis waay.
Maxay kugu sameynayaan?
Way ku xirayaan. Sababtoo ah qof hadda soo galaa tahay mugta. Bas mid kalean tagnay, midka kale markaan tagnay waxaan is dhahnay markaa dadka waa Maxaas dhahnay marka shan shan qof ama la isku raacno, qof walba meel ha ka baxo. Ani iyo shan, ani iyo afar wiil kale is raacnay. Marka waxaan dhahnay kii hadda waa nagu soo adkeeye, midkaan waxaan dhahnay dollar wadanay, beri lacagta la sarfaan dhahnay, been u sheegno. Saa aawad aan ku seexano bas. Waxaan dhahnay dollar wadanay, haddana habeenaa la joogaa, meel seexanana sii. Ninka marka nin isaga naftirkiisa wuxuu dhahay nimankan ay dhuuminin uu dhahay. Marka ninba meeluna kala seexiyo adi. Ani hal wiil hal meel isla seexanay, inta kalena qolqolow kala geeyay adi.
Okay, israaci leh.
Ha, wuxuu leeyahay subax haddii waaga baryay inaa hortaada baxaana laga yaabaa. Masaaba iska baxaanba. Bas ani wiilka kale marka subaxda markii waaga saan u baray, marka waan kacnay, waan degnay, marka hoos u degnay. Jaajara marka telefoon u raadsanayn. Marka gabar Soomaaliya marka meesha dharna way gadaysay, shaahina way gadaysay. Marka gabadhi aa u tagay, "Waryaa, hadda ma imaateen? Boorkan idinka muuqa maxaa waaye? Xalay aan soo galnaanaan." Soo fadhiistaan, shaahina siisay. Adiga oday fiicana meesha isku aragna. Odayga markuu telefonkiisu noo dhiibay, WhatsAppka dadka ka wada hadalnay. Marka wuxuu dhahay maqaayaduu noo geeyey. Marka baahida naga badatayba maqaayadda markuu noo geeyey- Haa, shilin ma haysan.
Shilin ma haysanaa dhahdeen?
Haa, maqaayaduu noo geeyey. Ani iyo wiilkaas labadayna 10 habo jabaati aan cunay. Gaajo xunaan haysay. Odayga intuu naga yaabsaan noo fiir, "Waryaa, ma ku darsanaysiin?" uu dhahay. Adeer, waa dheragtay, bas waa kuma darsanayna. Bas lacagaan noo soo dirdiray odayga, adig telefonkiisa lacagaan noo soo dirdiray. Bas adiga sidii ninba meesha u socday. Marka dadkii hore uu ku xirnaa u aaday. Bas ani marka waxaa aaday Cape Town aaday marka. Bas Cape Town marka aaday, qaraabadeeda meesha joogeen, meesha aaday, shaqo ka bilaabay marka. Meesha shaqo ka bilaabay, saa u shaqeynaya. Marka qaxootiga marka meesha waa xirnaa, marka inay la furaa la diiday marka. Ilaa waqti dambe marka adi 2022gii dhamaadkiisa marka dowladda marka waxay dhahday qofka inuu codsi dirsado waaye. Qofka marka codsi dirsado, loo soo jawaab kadib uu meesha Home Affairs tegi karaa, meesha qaxootiga tegi karaa. Bas codsiga xareysanay, codsiga markaa xareysanay 2023gii marka bilowgiis yaa waxaa soo baxay marka farihii oo la iga bixiyey oo iska bixiyey oo qaxootiga iska saaray. New kibanda ii soo baxay marka.
Kibanda maxaa laga wadaa?
Kabaandhihii oo faraha iska bixiyey soo maahan?
Kibanda ma bixisay mise qaxootiga bixisay?
Qaxootiga iska bixiyey soo maahan? Qaxootiga markaa iska bixiyey, kabaandho cusubaa ii soo laabtay marka. Mid cusubaa soo baxay.
Ah, soo kusoo baxa.
Faraha markii waagiga faraha marka la iska bixinayo, sawir iyo waxaa la iska qaaday, faraha la iska qaadayo. Marka kii horeba qadka waa laga saaraa marka macal qaxootigii iyo kii hore wadatayba qadka waa laga saaraa. ID cusub aa ii soo baxay marka. Bas marka waxaan ID cusub hadda ii soo baxay, baasaboorka waa ii fudud yahay, Kenya aadaya.
Ah, South Africa intee joogtaa markaas?
Waxaan joogaa markaas Cape Town aan joogaa marka.
Yacni muddo intee lagaa joogtaa?
Waxaan joogay 21kii iyo 22gii, adi 2 sana aan joogay.
Okay, waa iska shaqaysanaysay.
Waa iska shaqaysanaya.
Waa garta.
Noo iska shaqaysanaya. Marka haddii waxaas dhahay kabaanii kuu soo baxay oo far qaxootina aan ku jirin, kaali Nairobi tag, baasaboor Kenya qaado. Ah, Nairobidaada iska aad. Meeshana nolosheeda waa iska adagtahay South Africa. Waa 90 dukaana iskaga xiran tahay. Waa Free ma haysatid.
Yani free ma haystid.
Dukaankaa seexanaysaa, meeshaad seexanaysa, meesha wax ku gadaysa waa isku dhoweyn, cuntada adaa karsanay. Inkastoo hadda laakiin sidii hore ahayna, laakiin oo dad oo Malawiyaana u jooga oo wadan oo dariskooda ah, dad oo ka shaqeeya jiraan, dukaamahay ka shaqeeyaan, cuntadana ay kuu karinayaan, nimanaa joogaan. Dukaamahana way dhaqaan. Bis waan soo baxay, Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaaday, baasaboor
Marka qaxootigii South Africa ma isqorin?
Waa macnaha waa codsi waa dhiibtay, laakiin risaalad markay soo baxaysa intaan joogaanay.
Okay, soo baxday.
Haa, intaan joogay. Bas markaan habeenka saa u imaaday, anoo horta xagga jooga warqad dhalasho hagaagsaday. Marka ciddaan la soo hadlay, warqad dhalashooyin lii hagaajiyey. Intaa imaaday, habeenkaa imaaday, isla habeenkii marka waa xaraystay marka.
Okay, passport.
Haa.
Ah, markii dambe ma gaari soo raacday mise diyaarad?
Ma diyaaradaas kabaandhihi kusoo baxay, gohom aan kusoo goostay. Aan kusoo raacay.
Marka
Rafaadkaas ma soo maray markaan soo laabanayo.
Labadaas sano marka weli xaaskaaga gabadhii?
Haa, waa isla socon, isku fiicneen.
Waa isla hadlaysiiyeen?
Haa, maasha Allah.
Wax kasta Inaad laabatid waa ka tashanaysiin.
Wax walba meel isla dhigayna. Inaan laabto, haa, aan ka tashanayna. Gabadh aad ba isku jecleen.
Sax sax.
Bas marka
Waa soo laabatay. Baasaboorkii xaraysay.
Nairobi imaaday, waa soo laabtay.
Nairobi baa imaaday. Hataa Nairobi markaa imaaday, hore aan baasaboorkaan ka xaraystay. Baasaboorka markaan xaraystay, ayadan baasaboorka weynaa usoo baxay marka. Anoo Nairobi jooga usoo baxay. Markii usoo baxay marka waa soo baxay dhahday marka.
Haddana?
Haa. Bas marka soo baxaan dhahay marka. Way soo baxday, waa imaatay gabadhii. Markay imaatay adee guri aan sii diyaariyay, meelaa degnay. Gabadhii adi sidii waagi aan ku ogaay maahan.
Micnaheeda?
Haa, oo xanaaq badan, inkastoo horaan iska xanaaq badneed, laakiin dabeecaddeeda kale iska soo laabanaysa waa iska fiicneed. Xanaaq badan aan ku arkay. Bas gabadhii markay saasay u ahayd marka waa iska fiicneen, Alidaaya aan iska deganeen, waa iska hamaalinahay.
Adiga?
Maasha Allah, haa.
Aha. Ma qoli fadhigiiba guryaashka karaysanaysay weli, I mean, qoli musqushiiba weli guryaashka karaysanayseen mise waa la ruweynaaday kastoo?
Hadda May.
Gooni u degteen?
Anoo horta oo qol iyo fadhi aan raadiyahay yaa gabadha waxay dhahday, "Niyo, wax yar leen joogaya dee, waxbaad deposit iyo alaabad tan iyo waxaan waxba isku dhibine. Sariir fiican iyo joodari inoo soo gad iyo qol iyo musqushiis." Bas anoo marka maalin marka ay guri raadinaya marka yaa guri marka yara saabinaya marka guri ii sheegay marka. Marka waxaa degan marka hal wiil iyo laba wiil kala degan oo taksiile ah marka flight dhan waaye marka. Bas marka wiilka marka wuxuu dhahay, "Qol iyo fadhi maxaad ku falaysaa? Jikadan waa tana iska isticmaalaysaa, qolkaada musqushana waa kuu xiran yahay."
Anagana inala soo
Naaga dharka oo nadaafadan waa joogtaa. Bas hadduu saas dhahay, okay, diyaar waay, dhib ma lahan. Bas gabadhii adii marka sidii aa guri aa ku galnay. Guriga markaan saas aan ku galnay, iska fiicneed. Maalin maalmaha ka mid ah marka yaa waxay igu dhahday, walaalkeyga gurigiisa inaa aadaan rabaa.
Okay, so intee isla joogteen waqtigaas, yani muddo?
Waxaa isla joognay adii 10aad dhamaadkeeda imaatay, 11aad, 12aad, adii markaas waxaa lagu jiraa bisha labaada lagu jiraa.
Oo isla joogteen?
Waxaa lagu jiraa 3 bilood, 4 bilood ama la isla joogno markaas. Bisha shanaad miya bisha afraad markaas ay soo gelaysaa ade.
Aha. Ayadan waxaa imaaday?
Haa, 10aad dhamaadkeeda imaatay adi, 11aad iyo 12aad iyo koowaad labaadkii waay adi. Bas gabadhi marka waxay igu dhahday marka walaalkay gurigiis ina aado aan soo salaamaan rabaa. Bas gabadhan mar walba ay waxaa iga sheekeynaysaa marka family problem haysto, in aniga dhinacayga macnaha caqabad badan ay ka haystaa, ay ka taagan tahay.
Okay, yani guurkay ku guursatay oo kale.
Haa, mar walba waa lagu dhaga hadlaa, waxaa leeyahay adaa nin Afrika jooga guursatay, hadda aday ku taalaade. Adaa hore gadaal u soconaysaa, aniga waxba nagama gelin.
Aha, waa yani go'aan markaa qaadatid oo family dhan kasoo horjeedaan oo kale. Consequence badan uu leeyahay, so dhib badan ay la kulmaysay.
Haa.
Wayna kuu sheegi jirtay.
Haa. Bas marka gabadhi marka walaalkeeda marka waxay dhahday gurigiisa aada, marka waxay dhahday maku geeyaa?
Adaa dhahday?
Haa. Mama dhib malaha, asaa ii imaanaya, asaas raacina. Marka bis saas miya? Haa, haya, diyaar waaye. Walaalka marka xaafadda marka si fiican uma garanayn marka asaga marka gabadha walaalkeeda. Anoo isoo wacay, bis anaa soo wacday, xaafadan geeyey, xaafadda markaan geeyey adii abaar yaraa sheekaysan.
Walaalkeeda ma intuu degnaan jiray?
Mar dhow imaaday, Uganda ka imaaday.
Okay, so asaa yani magaalka kala aqoonin?
Haa, magaalada ku cusbaay, haa.
Okay, so adaa gabadhi wadaysid?
Haa.
Waxaa geenaysaa?
Maye, asaga uu soo baxay, gabadha wuu soo aaday, laakiin guriga tilmaanta loo soo sheegay meesha wuu imaaday, laakiin guriga ma garanayn. Marka inaa marka aniga oo meesha shaqada aan kasoo tago u imaado wada guriga aan geeyay noqotay.
Wiilkaba?
Haa.
Wiilka wadaysaa?
Haa.
Gurigaa geynay?
Haa.
Okay, labadooda soo raacay marka.
Marka labadooda marka ani marka waxay dhaheen marka anaa wadaya, adigana shaqadaada iska joog. Anaa guriga geyna, dhib ma lahan, ogaanteeda lahaa.
Asaa ku dhahay?
Haa, gabadh marka waxay u sheekeysay marka inaad 2 days ay maqnaanayso marka. Bas gabadhi marka 3 days markay maqan tahay wacay. Markaan wacay, markaan dhahay Ramadaan waa soo gelay, waxaan dhahay, goorma imaanaysaa? Waxay dhahday ma soo socday. Waayo, maxaa jira? 2 beri maqnaan isku geynaya, ma soo socday, maxaa waaye? Waayo, ma soo socday, saas miya? Haa, okay. Walaalkeeda wacay marka. Walaalkii markaan wacay waxay u dhahay dhib ma laha, idinkale isla hadla, isfahma.
Saa ku dhahay?
Haa. Ani marka ugu hor marka maxaa see waxa u jiraan aan isleeyahay. Hadduu walaalkeena saas ku dhawaay, ayadana saas leedahay, maxaa problem meesha ka taagan? Bis shibaan ka dhahay, shib markaan ka dhahay, adee 4 days, 5 days camal meelaha markay kasoo wareegtay, wuu isoo wacay. Marka muxuu dhahay marka, familkaada inaad noo keentaan rabaa. Maya horta astaqfirullah, inta saas idhin ka hor wuu ii yeeray, Alidaaya horteeda igu ballamiyey.
Masaajidka?
Haa, Alidaaya hortiisa markuu ii yeeray, ani kolleytaba seedin uu ahaay, waxaan ka filayay taleyaan ka filayay, mogtahay. Waxaan isdhahay see waxa u jiraa inay wareysto, maxaa laga bedeli karaa, mase waxa u jiraan gabadha wadee saanay leedahay, waxaas inay dhahaan ka rabaa, mogtahay. Waxay dhahay, niyow gabadha niyow inaa furtaan rabaa.
Markaas aragteen masaajidka hortiisa taagantiis meel fadhiisatay?
Masaajidka hortiisaan fadhinaa oo meesha kabaha la iskaga siibay aan fadhiisanay. Bisoon waa lagu jira markaa, Ramadaan ahayd. Waxaan dhahay, reasonka u furay maxaa waayaan dhahay, ayada fureenka igama aadan codsanin, dagaal makuwaanu kala tegin, iyadoo fiwa iga wadee, se waxa u jiraan aan dhahay.